Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maryamo Xurme Aadan Yuusuf oo Burco idinkala soo hadlaysa. Waxaan doonayay maalin insha Allah inaan maanse yararkan idinku soo gudbiyo. Aad bay u kooban tahay. Waxaan arkayay maanta ilaa baraha bulshada aan ku arkayay ummad Soomaaliyeedoo badhna soo qorayaan badda Soomaaliya baga Kenya u qaadatay, wax noocaasoo midhana iyo waxa weeyaan Soomaaliya hala isgarab taagiyo, isgarab taagi mayno. Marka waxa weeyaan ummaddu waxna way ku kala qaybsanaan kartaa, waxna way ka dhexayn karaan. Walaalka labada hooyadu wada dhashayba waxna ka dhexayn karaan, waxna waxa weeyaan ku kala duwanaan karaa. Marka hadalkaa gef baan u arkay anigu in la yidhaahdo waxaan leeyahay hala qaato baddii Soomaaliya, hala qaato, gef baan u arkay. In yaroo kooban baan idin malle insha Allah idinla wadaagaya. Waxay odhanaysaa: dhiigga iyo uuska iyo dheecaanku idin midhay, ma inagoo dhulkeennii sanka dhuudhi qaato, baddeenii la dhacay baan dhoollaka qosol hoosiyo dheeldheel u leenahay bagaa koonfur loo dhacay. Haddii dhaawac xoog lihi uu ku dhacay walaalkeen, u dhug yeesha iinaga laynooma dhaafine, libaaxii dhukaysnaa dhooshuu lisanaya. Idinkoon isdhinac dhigin dhaaxa wixii inoo yiil iyo cadowgan ina dhilay, walaalnimada dhowroo aynu dhicinna maandeeq sankadhuudhi aan dhaqan dheefteenna yuu helin.